Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa aad looga dareemayaa u diyaargarowga shirka wadatashiga wejigiisa saddexaad oo magaalada Dhuusamareeb ka furmi doona, waxaana shalay Dhuusamareeb lagu soo dhoweeyey wufuud ballaaran ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo, iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxa ayna kulamo hordhacaha la qaateen madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba sida wax u soconayaan ayaa waxaa inooga warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Shire Maxamed Falagle.
Halkaan kala hadlaynaa waa magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin madax sarsare oo Soomaalida oo Soomaaliya ah. Shalay toole waxaa magaalada Dhuusamareeb yimid ama Galmudug caasimadeeda yimid wafdiyo kala duwan oo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayey, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayey, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayey. Madaxdaasu dhammaanba waxay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Waxaana loo soo dhoweeyey si aad u sarreysa oo deegaan ahaan iyo soo dhoweyn iyo amni ahaan intaba. Waxa weeye waxay xala ku baryeen nabadqab iyo ficnaan. Dadka reer Galmudug oo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cali Ciidba ay madaxweyne ku-xigeen Cali Ciidba ay hogaaminayaan iyo labada gole iyo shacbi weynuhuna ilaa shalay waxay ku mashquulsanayeen dejinta iyo soo dhoweynta madaxdaasi. Waxaa iyaguna la filayaa inay gooraha soo socda ay ku soo biiraan oo ay yimaadaan madaxweynaha Puntland iyo wafdiga hogaaminayo Siciidani iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, halkaasoo laga gol leeyahay shirkii awal lagu ballansanaa 15-ka bishaan ahaa Dhuusamareeb 3. Marka wufuuddu sidaasay usoo qulqulayaan.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu xusay in furitaanka shirka ay ku xiran tahay in magaalada Dhuusamareeb ay soo gaaraan wufuudda kale ee ka qaybgeli doonta shirka, sida madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo loo diyaar garoobayo sidii loo soo dhoweyn lahaa.
Shirka wuxuu noqonayaa ku talagelkiisu markii madaxda hadda naga maqan ayna soo gaarto, laakiin madaxda hore joogtay maadaama ay deegaankooda joogaan, madaxweynihii Soomaaliya u joogo, madaxda kaloo joogta inay gooni gooni isku arkaan, in haddii la sheekaysto. Haddee waa shir aan shisheeye uusan daadihinayn ama dal shisheeye lagu qabanayn, Soomaali isku timid, waxa la iskugu yimidna ay yihiin wax la isku waafaqsay oo ah in wax si midaysan looga yimaado. Marka madaxda ama madaxweynayaasha ayaana howlahaasi u yaalin.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, gaar ahaan goobaha shirarku ay ka dhacayaan inta howlahani ay ka socdaan, waxaana hawshani ammaanka sugiddeeda ku howlan ciidamada amniga oo ay horkacayaan saraakiisha hogaaminaysa. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.